Waa dhif iyo naadir inaad aragto eedaanka muslimiinta oo sameecadaha dibadda furan yihiin marka la joogo dalalka galbeedka, balse halkani waa London, mid ka mida magaalooyinka ugu waaweyn adduunka iyo dunida galbeedka.
الله أكبر، الله أكبر.
Waa Tower Bridge oo ka mid ah astaamaha London lagu garto. Shalay oo ay ahayd Jimce, islamarkaana ay ahayd Jimcihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa muwaadinka haysta dhalashada Britain ee asal ahaan ka soo jeeda Bangaladesh, Kaasi Shafiiquraxmaan, ku dhuftay codkiisa la yaabka leh ee matala midka mu'adinka xaramka, Sheekh Cali Axmed Mulla. Sheekh Cali Axmed ayaa codkiisu yahay kuwa loogu aqoonsiga badan yahay marka ay noqoto eedaanka muslimiinta adduunka oo dhan. Waxaanu xaramka mu'adin ka soo ahaa tan iyo 1975-kii, kaasi oo mu'adinka da'da yar ee ka eedaamayey London uu ku dayan jiray tan iyo carruurnimadiisii. Kaasi mu'adinka da'da yar ayaa ka qayb qaadanayay afur aan dadka muslimiinta ahayn lagu barayey waxa ay tahay diinta Islaamku, oo ay wadajir u soo agaasimeen maamulayaasha Biriishka iyo bulshada muslimiinta bariga London. Hore ayuu uga eedaamay goob ka mida meelaha ugu waaweyn London, gaar ahaan xarunta dhaqaalaha ee Canary, taasi oo ay baraha bulshada ka daawadeen malaayiin qof oo ku kala sugan dacallada adduunka. Wuxuu sheegay in goobahaasi ay yihiin meelaha si fudud loogu faafin karo fariinta. Mu'adinkani ayaa muujiyey dareenkiisa farxadeed, waxaanuu sheegay inuu ku rajo wen yahay inuu ka eedaamo goobaha ugu taariikhda iyo magaca weyn adduunka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.